العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى: وعندهم قاصرات الطرف أتراب، هذا ما توعدون ليوم الحساب، إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. في suurati Saad ayaan kusoo dhex jirnay. Waxa uu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa aayadda 52aad. Abaalgudka Ilaahi subxaana wa tacaala oo ugu talagalay dadka wanwanaagsan ee muttaqiinta ah ayaan ku dhex jirnay, oo waxaa laynoo sheegay Ilaahay agtiisa inay meel wanaagsan oo loo laabto ku leeyihiin, jannooyin albaabadu u furan yihiin oo lagu waarayo, jannooyinka dhexdoodana waxay dalbadaan oy codsadaan oo faakiha iyo wax la cabaaba ah inay ku helayaan, iyo inay ku jiqilaysanayaan oo ay ku dangiigaan sidii yacni waxa weeye dad raaxaysanaya oo kaleeto siday sameeyaan oo kale. Ayaga marka sheekadoodii baan kusoo dhex jirnay, aakhare iyo waxay ku lahaayeen yaa inoo socday, ayadii baa weli inoo sii socotay. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: wa cindahum, agtooda waxaa ahaatay, agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, indhahoodu kuwa ay gaaban yihiin, haween indhahoodu gaaban yihiin, atraabun oo isku da'aad ah. Haadaa midkani baa marka lagu odhanayaa maa kii weeye tuucaduuna laydin yaboohay liyowmi alxisaabi, liajli yowmi alxisaabi, maalinta xisaabta darteed. Waa kii laydin yaboohi jiray oo laydin sheegi jiray, ama hadda adduunka markaad joogtaanba ka laydin yaboohayo waa kaas maalinta xisaabta daraaddeed. Inna haadaa arrinkaas la risqunaa, risqiganagii wey, maa lahu uma sugnaanin min nafaadin, dhammaanshana ma laha, gu'itaan iyo dhammaad ma leh. Macnaheedu waxa weeye, waa inagii soo marnay, waxaa laga warramaa waxa ay cunayaan iyo cabbayaan iyo hoygooda iyo haweenkooda, yacni shahwada meeshay ku gudan lahaayeen. Waxaa marka Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala agtooda waxaa ah haween indhahooda gaabiyey oo indhahoodu gaaban yihiin, waan soo sheegnayo. Waxaa laga wadaa raggooday ku qanacsan yihiin oo iimaan ku qabaan, indhahoodu kama lalsano oo kama shisheeyaan ragga iyaga, macnaha waxa weye ay wada joogaan, oo kama ay iimaan baxsana, kamana hanqaltaagayaan, cidaan iyaga ahaynna maba milicsanayaan, ayagaasay ku qanacsan yihiin wey macnaha. Qaasiraatu tarfiga saasaa laga wada, oo haween macnaha cid kale doonayaba maaha, isagaasay macnaha wax wey isheedu ku eg tahay, haddana da-aadoodaa isla eg, yacni mid duqa kuma jirto, kulligood waa wada da-da haween ay ugu fiican yihiin wey macna. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa tani waa tii laydiin yaboohi jiray wey maalinta xisaabta daraaddeed. Macnaha camal baa lagu mutaystaaye, laakiin camalkii la soo sameeyey waxa uu soo baxaa maalinta xisaabta. Maalinta xisaabta daraaddeed baa laydinku yaboohi jiro markay xisaabi dhacdo inaad abaalgudkaa Ilaahay agtiisa ku helaysaan kii laydiin sheegi jiray wey macna. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku odhanayaa kaasi waa risqiganagi, waa waxaan idin siinay wey, annagaa idinku masruufnay, dhammaadna male. Maa lahu min nafaad, macnaha waxa weye wax go'aya ama dhammaanaya maehe, waa wax weligii jiray wey macna. Wa cindahum, dadkaa loo raaxeeyey jannada la geliyey agtooda waxaa adee muttaqiinta ah, waxaa agtooda ah qaasiraatu tarfi, kuwo indhahoodu gaaban yihiin oo raggooda ku eg yihiin oo ku gaaban yihiin, oo aan u hanqaltaagaynin milicsanayninna waxaan raggooda ahayn. Atraabun oo isku da'aad ahoo xagga da'da isla wada eg. Haadaa maba duqoobayaanba macnaha, ilaan jannada laguma duqoobe lagumana da'oobo, waa da'da loogu fiican yahay buu Ilaahi subxana wa tacaala addoommada ku abuuri, da'daasaa weligii la joogaya macna, lama dhaafo macna. Haadaa baa la odhanayaa kani maa kii weye tuucaduuna laydin yaboohay Liyawmi alxisaabi, maalinta xisaabta daraaddeed, maalinta la xisaabinayo daraaddeed kii laydinku yaboohi jiray wey. Markaad adduunka joogteen ama hadda adduunkaaba lala hadlayaayo, ka laydiin yaboohaye maalinta xisaabta daraaddeed laydinku yaboohayo waa kaa lasoo tilmaamay ee macnaha laga soo sheekeeyey wey. Ina haada kani baa la odhanayaa la risqunaa, risqiganagii wey. Maa lahu uma sugnaanin, maa lahu xaal uusan u sugnaanin min nafaadin, wax dhammaansho ah, yaani ma maranayo, weligii ma dhammaanayo. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda allahi baaq oo kaleeto wey. Waxa ilaahay agtiisa weligii waa jiraya, laakiin idinka agtiina wixii yaalla waa dhammaanaya, macnaa xilli uu dhammaadu leeyahy. Hada waina liltaagiina lashara ma'aab jahannama yaslawnaha fabi'sa almihaad. Haddii laga soo sheekeeyey dadka wan wanaagsan, qur-aanka waxaan uga barannay inuu qolada kale leetana wax ka taabto. Waa kan marka haadaa kani alamru, arrinku haada kaas wey, arrin waa kaas. Wa ina liltaagiina, kuwa qooqayna waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo laabto sharkeedba u sugnaaday. Jahannama, jahannamo ayaa u sugnaatay, yaslawnaha xaal ay galayaan. Fa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu, gogoshaa xumaatay. Haadaa kaasi falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen xamiimun xamiim wey, waa biyo kulul iyo waghasaaqun carun ka baxay ahlu naarka. Wa aakharu mid kaleeto wey, waa cadaab kale oo min shaklihi kaa la soo sheegay oo kale ah, aswaajun oo isaguna noocya fara badan ah. Sidaasaa lagu odhanaya macnaha. Haadaada waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid a fasli baa loo isticmaalaa, yacni hadal soo socday iyo mid kii hore ka gedisan oo bilaabanaya ayaa loo dhexaysiiya, sidii fasal oo kale laga dhigaa. Halkan oo kale markay joogto macnaha hadalkii hore la dhameeye, mid cusub baa lagu gelayaa meeshii lagaa odhan lahaa haadaa baa lakala dhex dhigaa. Saas way macnaha. Macnaheeduna waxa weeye yaani alamru haada ama haada alamru, arrin waa sidaas, arrin waa kaa laga saa laga soo warramay, laga soo sheekeeyey, saa wax loo soo sheegay bay wax u jiraan wey macana, wax ka gedisan ma jiro. Ahlu naarkii sheekadoodii baa la galay marka. Nimanka qooqay ee adduunka ku kibray ee la kari waayey gaalada ah, waxay ilaahay agtiisa u sugnaaday ku leeyihiin la shara ma'aabin, meel loo laabto ta ugu shar badan ugu xun yay leeyihiin. Kuwii horena maxaan kusoo marnay? La xusna ma'aab, soo ma ahayn? Yaani meel loo laabto wanaaggeed bay leeyihiin, kuwana meel loo laabto midda ugu xun bay leeyihiin macna. Waa la sii caddeeyey maxay tahay meeshaas, meeshaa sharka badan maxay tahay? Waa jahannamo wey, oo way geli doonaan, jahannamadaasay gelayaan. Markay galaan afarta dhinacba way ka gelaysaa, way hareerayno, gogol bay u noqon, korna waa laga saari oo dabool baa looga dhigi, dhinacyahana waa lagaga gubi. Gogosha loo dhigay baa xumaatay wey macana. Fa bi'sa almihaadu waa qeybta hoose ee cadaabkii jahanname ee hoos ka haysa, qaybtaasaa macnaha mihaadka laga wada. Gogosha nimankan loo dhigay gogol wanaagsan ma aha. Cadaabka marka ay galeen ee jahannamo kula kulmayaan baa la faahfaahiyey. Waxaa la yidhi haada falyaduuquuhu xamiimun waghasaaq, cadaabku waa biyo aada u kulul iyo ghasaaq ee bal ha dhadhamiyeen. Xamiimka garanayo hadda ka hor baan in badan soo marno, waa biyaha aada u kulul wey ee kulka ka gaadhay darajada ugu dambaysa ka gaadhaa la yidhahdaa xamiimka. Ghasaaqana waxaa la yidhahdaa waa carunka iyo qashinka ahlu naarka ka miirma, sida malaxdooda oo kaleeto, dhacaankooda, yaani dhiigooda, waxaasoo dhan oo laysu geeyey, ilmadooda, waxaasoo dhan oo laysku ururiyey baa khasaaqa laga wadaa. Wax alla waxaa qashina binu aadam ka bax, xaarkii iyo kaadidii baa ku jira xataa khasaaqa, waxaasoo dhan oo laysku daray baa la yidhahda. Waxaasoo isaga laftiisu aan sahlanayno, isaga laftiisu aada u kulul, aada u kulul baa macnaha waxa weeyaan la siinaya. Kay dhadhaminayaan midkaa isagaa wey, kaa ha dhadhamiyeen bu Alla ku leeyahy subxana wa tacala. Macna kaa weeyo khasaaqa saa in laga wado waa suurtagal. Waxaa kaleeto mufasiriinta qaar ka mid a ay ku fasiraan khasaaqa waxaa la yidhahdaa zamhariir, yacni waa cadaabka qeybtiisa aada u qabow ee barafkaa wey. Lianna marna waxa weeyaan meel qabow baa la gelini, marna meel kulayloo aada u kululoo kuleylkeedu meesha ugu dambeeya marayaa lagu tuuri. Labadaasi marka udhaxaynayaan macna. Intaa keliya meehee.
Waa nooc kaloo isagana cadaabkii ah oo kii la soo sheegay oo kale ah, isaga laftiisuna noocyo badan ah, noocyo aada u fara badan ah. Yacni waxa weeyaan waa lamaano oo cadaabiyo iska soo horjeedo oo kala gedgedisan oo fara badan, qaabo badan buu Ilahay u ciqaabay subxana wa tacala. Mar waxbaa la cunsiina, waa inagii soo marnay geedii zaquum ahayd in la daajinayo, mar biyaa loogu koosaarayo, biyaa la cabsiini, mar jaxiimadii baa lagu tuuri, mal meer sare ayaa fuula la dhihi oo lagu kalifi, mar meeshii sarey fuuleen baa laga soo tuuri oo macnaha waxa weye laga soo yani waxa weye laga soo ridaya. Marka cadaab noocaas oo aada u fara badan oo noocyo badan ah yuu Ilaahay cadaabaya subxana wa tacala. Saas wey macana. Haada sidaa, haada kaas alamru arrinkii haada kaas wey, arrin waa kaa la soo sheegay. Wa ina liltaaqiina, kuwa qooqayna waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo noqdo midda ugu xun baa u sugnaatay. Jahannama, jahannama ayay yaslawnahaa gelayaan, ama jahannama ayaa u sugnaatay, yaslawnahaa xaal ay gelayaan. Fa bi'sa, waxaa xumaatay marka almihaadu gogoshaas, gogoshaa jahannamo dhexeeda loo goglay baa xumaatay. Haadaa arrinkaasi falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen xamiimun waya biyo kulul iyo waghasaaqun iyo carunkiiyo qashinkii ahlu naarka ka baxay ee ka miirmay wey macna. Haadaadu waa mubtada, xamiimuntuna waa khabarkeeda. Falyaduuquuhu jumladaasi waa jumla ictiraadiya la yidhahdaayo, waxaa la dhex geliyey mubtadiyi khabarkii. Marka sidaasaa loo macnaya macna falyaduuquuhu ha dhadhamiyeen xamiimun iyo waghasaaqun wey, oo haadaada khabarkeedu kaas wey. Wa aakharu mid kaleeto wey, yacni mid kaloo isagana la dhadhamiyo wey, cadaab kaloo la dhadhamiyo oo min shaklihi kii hore oo kale ah, kii hore isku nooc yihiin, min shaklihi ay min milihi kii hore oo kale ah, kaasoo aakhar kaasoo aswaajun isaguna noocyo ah, xagga xanuujinta iyo dhibka kii horuu kula mid yahay, laakiin nooc ahaan waa ka gedisan yahay. Isagaa laftiisa nooc ahaan kii hore kaga gedisan yaa haddana noocyo fara badan ah macna. Aswaajun isaga laftiisa waa noocyo sii kala gedisan wey macna. Hada fawjun muqtaximun macakum laa marxaban bihim inahum saalu nnaar. Halkan marka waxaa laga sheegi dadkii adduunka iswatay ee isjeclaa ee ishoggaansanayay, kuwiibaa naarta dhexeeda ku doodaya oo isku qabsanaya, oo waxaa la isku haystaa fadeexadan meesha ka taalla yaa eedeeda leh, yaa la geliyey, yaa sabab noogu noqday. Naartii baa marka lagu wada jiraa, waana soo marnay doodan dhex mari doonta ahlu naarka, naarta dhexdeeda ku dhex mari doonta. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu inoo sheegi doodoodaa laynoo soo guurinaya, Alla inoo soo tabinaya subxana wa tacala. Haadaa kaasi fawjun, qoladii marka madaxda ahaa iyo hogaamiyeyaashii ayaa cadaabka ku hormaray, cadaabka la gelinaya. Cadaabka iyagoo ku jira yaa waxaa la keenayaa kuwii raacsanaa ee dadweynaha u ahaa ee durbaanka u garaaci jiray, kuwii oo la wado iyagana cadaabka in lagu rido la doonayo ayaa lasoo dultubaya. Waxaa lala hadlayaa marka kuwii madaxda iyo hoggaanka ahaa ee ku jiray naarta ayaa hadalka loo jeedinaya. Waxaa la odhanayaa haadaa kani fawjun waa koox wey oo muqtaximun gelaysa macakum idinka la jirankiina gelaysa. Waa koox naarta idinla geli, way miiqmiiqan. Laa marxaban, ayagiibaa marka hadlayo waxay odhanayaan laa marxaban, meel waasaci bihim ay lahum ayaga uma sugnaato, meel ballaadhan iyo meel waasacatoona laguma soo dhoweeyo, macnaha waxa weeyaan uma sugnaato. Maxaa yeelay innahum iyagu saalu naari, naartii naar kuwa gelaya wey, naar bay gelayaan, naartina cidhiidhi wey, marka meel fiican kumaba soo socdaana meel fiican alla ma geeyo wey, waa habaar. Qaaluu waxay odhanayaan iyagoo u jawaabaya bal antum idinka laa marxaban, meel ballaadhan oo waasicii bikum ay lakum idinka idinma sugnaato, meel ballaadhan alla idinma geeyo, cidhiidhi alla idin geli bay odhanayaan. Maxaa yeelay antum idinka madaxda ah ayaa qadamtumuuhu cadaabkan noo hormariyey lanaa annaga, cadaabkan idinkaa noo hormariyey oo noo keenay oo sabab noogu noqday. Fa bi'sa waxaa xumaaday marka alqaraaru sugnaanshaha ama meesha ay ku sugan yihiin baa xumaatay. Sidaas wey macna. Qaaluu waxay odhanayaan marka waa qoladii wax raacday weeye, Rabbanaa rabbiganow man qaddama, ciddii noo hormarisay, lanaa annaga, haadaa midkan, ciddii noogu sabab noqotay ee noo keentay, fazidhu ilaahu u ziyaadi, cadaaban cadaab u ziyaadi, cadaabkaasoo dicfan laablaab ah, fi nnaari naarta dhexeeda ilahu cadaabkaa ugu ziyaadi. Sidaasay odhanayaan. Macnaha way is haystaanoo waana Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa wey. Ciddii xumaan isku raacdo oo xumaan isku jeclaato oo xumaan isugu hiliso isku garab istaagtaay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaawad kale dhex dhigo oo ayagii uu isku diro waa sunnatullahi wey subxaana wa tacala. Macna sidaas wey. Adduunka haddaynan isku ballaynin oo isku nicin, aakharaa la isku nici. Waxaa la odhanayaa qoladii madaxdaayo naarta ku jira waa kuwan, kuwanna waa la wadaayo, waa horin iyaguna cadaabka idinla gelaysa wey. Iyaguba markii hore yacni cidhiidhi ku ahaa cadaabka, oo cidhiidhi macnaha waxa weeyaan meelay kala fadhiistaan bay la'aayeen, cadaabkaa lagu cidhiidhiyaa macnaha. Cidhiidhiga iyagoo ku jira oo laftoodiiba rafaadsan ayaa la yidhi haddana intanna way idinla soo gelaya oo xaggay gelaya. Saa daraaddeed baa iqtixaam looga cabiray. Iqtixaamka waxaa la yidhahdaa muqtaxim, iqtixaamka waxaa la yidhahdaa yaani miiqmiiqashada la yidhahdaa. Meel macnaha waxa weye cidhiidhi a markaad miiqmiiqato ood isku cidhiidhatood macnaha waxa weye meel aad ka banaysataa la yidhahda macnaha iqtixaam. Ama meel halis ahoo khatara markaad isku tuurto adoon macnaha si miyir la'aan aad isugu tuurtaa iqtixaamka la yidhahda. Waxay isugu tuurayaan meesha meelay fadhiistaan kama bannaanee, laakiin waxay isugu tuurayaan dabada laga wadaa oo budhadh baa lala daba joogaayo waa la garaacaya. Way ku qasbayin marka ama meel ha ka helaan ama aysan ka helin inay isku tuuraan, waa ku qasbayin macnaha. Saasaa macnaha waxa wey laga wadaa. Markii la yidhahdo waa kuwanoo kuwii aad hogaaminayseenna waa ka waa laydin dul keeno waa laydinku soo daraya, ayay marka waxay odhanayaan meel fiican lama geeyo kuwaas, laa marxaban bihim, yaani lama soo dhoweeyo. Meel marxabka waxaa la yidhahdaa yaani meesha waasaca baa la yidhahdaa, waa waxyaalaha la isku salaamay ka mid tahay. Marxaban wa ahlan wa sahlan baa la yidhahdaa. Marxabka marka waxaa la yidhahdaa waa meel waasica. Saadafta marxaban wa ahlan wa sahlan baa la yidhahdaa. Macnaha meel waasaca oo ku qaadi kartoo lagaa jecel yahay yaa timid wey macnaha. Marka meel ballaadhan oo qaada lama geeyo oo uma sugnaato, maxaa yeelay naar bay gelayaan. Nin naar gelaya meel waasacoo ballaadhan kuma socde, meel cidhidhiyuu gelaya wey macnaha. Ayagii baa u jawaabayo, idinka inkaar allaha idinku rido, meel waasaca alla idinma geeyo, cidhiidhi alla idin geli bay ku odhanaya. Iyagii bay habaarayaan macnaa, waa habaar, waa lais habaaraya. Maxaa yeelay idinkaa waxaa noo keenay oo idinkaa sabab noo noqday oo idinkaa nagu qalqaaliyey, idinkaasaad noo shukaaminayseen oo noo qalqaalinayseen baad waxaadna geliseen oo masaalix baa ku jirta oo dan baa ku jirta oo way fiicantabaadna dhadeen, saasaan idinku raacay. Marka idinkaa noogu sabab noqdee inkaar allah idinku rido wey, waa habaar wey macna. Meesha aan ku sugannahay baa xumaatay bay odhanayaano, war hadda ma yaallee, waynu is-eedayn un, innaga un baan hadda isku mashquulsane, laakiin wax tar ka dhalan maayo. Cadaabkoo laynaga fududeeyey iyo iyadoo laynaga dulqaada iyo midna ka imaan maayo. Laakiin nin mashaakil ku dhacay inuu iska calaacalo iska hadlo waa caadadii wey macna, ama wax u tar ama yuusan u tarin. Saas daraaddeed baa waxaan soo marnay, yaani waxa weeye way wadaagayaan markay sidan taatay isu eedeeyaan, kulligiina cadaabka wada wadaagaysaa wey macna, ama isqabsada ama ha isqabsanina macna. Qoladii marka masaakiintahay ee la hogaansanayee la watay ayaa marka habaaraya, waxay odhanayaan, Ilaahay bay baryayaan, ilaahuw qolyahani cadaabka noogu sabab noqday ee acmaasha xunxunka nagu hogaamiyey, sidaa daraaddeedna cadaabka sabab noogu noqday, ilaahu cadaabka u kordhi oo cadaab laban laaban naarta dhexdeeda ku sii, saasay odhanayaan macna. Waa inagii soo marnay, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qolo walba cadaab laban laaban bay leedahay, saas way macna. Inkastoo hogaamiyeyaasha iyo dadka sharka dadka u horseeda ay ka cadaab daran yihiin kuwa kale oo iyagoo cadaabkoodu ka adag yahay, haddana qolo walba cadaab laban laaban buu Alla siinaya subxana wa tacala. Maxaa yeelay qoladan keliyata ma ahe, kuwa laftoodu haddayna kuwani jiri lahayn, kuwan kadaata durbaanka garaacaya iyo durbaankoodii iyo yaani qalqaalahooda iyaga laftooda haddayna jirin oo taageeradooda ayna haysan, maba jireen, xumaanta maynan ku hogaamiyeen sooma. Sidaas wey. Haadaa baa la odhanayaa kani fawjun horin wey, waa koox wey oo muqtaximun gelaysa oo miiqmiiqanaysa cadaabka macakum idinka la jirankiin, way idinla soo gelayaan. Markaasaa waxay odhanayaan laa marxaban, meel waasicihi bihim ay lahum ayaga uma sugnaato ama uma sugnaanin oo khabar ka dhig, meel fiican kuma soo socdaan oo waasaca oo uma sugnaanin. Maxaa yeelay innahum iyagu saalu naari, naar kuwa gelaya wey, naar bayba gelayaan, ama naar baa meel waasaca leh.
Abadan, kulligeedba waa wada cidhiidhi wey, oo cidhiidhigaasaaba cadaabyada nooceed wey, nooc ka mida wey macna. Qaaluu waxay odhanayaan bal antum idinka laa marxaban, wax soo dhoweyn, wax yani waxa weeye makaan waasaca bikum ay lakum idinka idinma sugnaado, ama makaan waasaca idinkaan haysaninoo laftiinaaba cidhiidhi ku jira. Maxaa yeelay antum idinka ayaa qadamtumuuhu cadaabka noo hormariyey lana annaga, waad noo hormariseen, waxaa laga wadaa waad noo keenteen oo saad u wadeen baad gacanta naga soo geliseenoo camalkii cadaabkan aan ku geli lahayn baad nagu hogaamiseen wey macna, oo aad yani waxa wey na geliseen. Fa bi'sa waxaa xumaaday alqaraaru, sugnaansho ayaa xumaatay meeshaa lagu sugnaado. Qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa rabbiganow man qadama ciddii noo hormarisay lanaa annaga haadaa arrinkan ee noo keentay ee na gelisay, fazidhu ilaahu u kordhi cadaaban cadaab u kordhi, cadaabkaasoo dicfan labanlaab ah fi naari naarta dhexeeda ilaahu u kordhi bay odhanayaan. Haddii cadaabkii la galay oo ayagii is-eedeeyeen ayaa markaa wixii adduunka ay rumaysnaayeen yaa waxba laga waayey. Wixii adduunka ay rumaysnaayeen oy filahayeen inay aakhare ugu tegi doonaan yay waxba ka arki waayeen. Tanay marka isweydiinayaan. Qaaluu wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa aanaan u arkaynin rijaalan rag maxaan u arki la'nahay, raggaasoo kunnaa aanu ahay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraari kuwa sharka badan, rag aanu yaani sharwadayaal u naqaanay oo xumaan aanu ku sheegi jirnay, maxaan u arki la'nahay oo ishanada u qaban la'nahay. Attakhadnaahum ma annagaa ka dhigannay sikhriyan jees-jees oo nimanku waa qumanaayeen miya, am amase zaaqat ma waxaa ka leexatoo ka iilatay canhum xaggooda al absaaru aragyada, mise indhaha qaban la, sidaasay odhanayaan macna. Yacni adduunka markii la joogay nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jiray, dadkii baatilkoodiiyo xumaantooda ku khilaafay oo ku diiday ee xaqa haystay oo rususha iyo intii raacsanayd ah, adduunka markay joogeen waxay rumaysnaayeen inay sharwadayaal yihiin. Maxaa yeelay sharwadayaal waxay uga dhigeen caadadoodii iyo dhaqankoodii hiddahoodii bay khilaafeen. Dad marka waxa weeyaan awowyadood khilaafay oo dhaqankii khilaafay oo caadadii khilaafay oo shar lagu yaqaano xumaan wadayaal ah, sidaasay u yaqaaneen. Maxay filayeen marka haddii aakharaba jirto in inta shar kale shar ay ku rumaysnaayeen inay shar wadaan in cadaabka la geeyo. Raggii aaway marka, aaway Bilaal oo aaway Suhayb oo aaway macnaha waxa aala Yaasir, aaway dadkii ay macnaha waxa way u arki jireen dad baas inay yihiin. Waxay leeyihin marka war raggaa maxay ishu u qaban lahaday, aawa raggii aanu sharka ku tirin jirnay adduunka markaan joognay, ma annagaa ku jeesjeesnayoo way naga qumanaayeen miya? Miyay naga qumanaayeenoo ayagoo naga qumanoo naga toosan baanu annagu ku ciyaarnoon ku jeesjeesi jirnay, mise nimanku cadaabkay nagula jiraane luuq kale cadaab kaga jiraanoo ishaa qaban la? Labadaa kay tahay wey macna. Midda hore wey, yacni way qumanaayeenoo idinkaa jees-jees ka dhigtaye cadaabka idinkulama jiraan, ishuna ma qaban laha wey macna, meel kalay jiraanoo janno Rabbi subxaana wa tacala bay ku raaxaysanayaan. Sidaas wey waa madaxda iyo hogaamiyayaasha iyo dadkan xaqa la dagaalama, odayaashii reer Makaa macnaha kowka nimankii sidaa odhan doona macna. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa naraa aanaan u arkaynin rijaalan rag maxaanaan u arkaynin u arki la'nahay, raggaasoo kunnaa aanu ahay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraari sharwadayaal aanu ku tirin. Macnaha waxa weye dadka shar kale ee xunxunka fasaadka iyo xumaanta un wada, kuwaasaa ashraarta la yidhahda macna. Attakhadnaahum ma waxaanu ka dhigannay adduunka markaan joognay sikhriyan, ma jees-jees baan ka dhigannay oo iyagoo quman baan ku jees-jeesi jirno annagaa dembi lahayn miya? Am amase zaaqad ma waxaa ka leexatay canhum xaggooda al absaaru oo ishaa qaban la miya, indhaha ka leexdayoo cadaabkay markaa nagula jiraan, ma cadaabkay nagula jiraan laakiin ishanada weli qabanin oo qaban la, mise annagaa ku ciyaarnay nimanku way qumanaayeenoo jannada la geeyey? Su-aashaasay isweydiinayaan macna. Sidaas weye. Yaani dadkan mabaadi'da kala gedisan haysta, hadday yahuud tahay iyo hadday nasaaro tahay iyo hadday cawaam mulxidiina yihiin oo ilaahay baan ictiraafsanayn iyo kulligood midba wuxuu isleeyahay adigaa ilaahay agtiisa ugu satroon, inta kaleetana ilaahay agtiisa waxba kuma ilaha. Xisaabta saasaa isaga ugu jirto, yani waxa weye uu yani qortay, saasaa u qorshaysan. Wixii uu malaynayay oo uu rumaysnaa markii isbedel ku dhaco, su-aashu way imaani marka, war xaggee wax iska bedeleen?
Waxay isku bedeleen adaa khaldanaa, waana lagaa saxsanaa wey macna sidaas wey. Ina dalika laxaqun takhaasumu ahli nnaar. Ina dalika arrinkaasi la soo sheegay laxaqun mid sugan wey, waajib ay tahay inuu dhaco, saa u dhaco. Muxuu yahay kaas? Takhaasumu ahli nnaari huwa isaguna takhaasumu ahli nnaari, ahlu naarka isla doodidooda wey. Arrinkaa xaqa ah ee inuu dhaco ay waajib ka tahay waa dooda dhex mari doonta ahlu naarka, way doodi doonaan. Meelo badanna waynu ku soo marnay, halkanna waa mata macnaha wey. Macnaha waxa wey doodaa naarta ku dhex maraysaaye arrin shaki ku jira ma ah, arrin muran ku jirana ma ah, waa arrin xaqiiqa ah, sidaa loo sheegay bayna u dhici doontaa bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Ina dalika arrinkaa la soo sheegay la xaqun midkii xaq oo run ah oo sugan weye. Takhaasumu ahli nnaari huwa isaguna takhaasumu ahli nnaari, ahlu naarka doodidoodiiyo isla doodidda isla doodayaan wey macna. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, inamaa ana anugu mundirun dige un baan ahay marka. Wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudana ma jiro ila allahu alla mooyaane, allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, alqahaaru ee qasbidda badnaa addoommadiisa, rabu samaawaati ahaa, samooyinka rabbigooda ahaa, waalardi iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, allihii alcasiizu ee khaalibka ee addoommada ka adkaa, alghafaaru ee dhaafidda badnaa. Sidaas wey macnaha. Waxaad ku tidhaahdaa nebiyow, anigu dige un baan ahay. Yacni laba hawlood baa loo kala saaraya, mabda uu xambaarsan yahay iyo xilka saaran. Xilka isaarani waxa weeye anigu dige un baan ahay oo digniin xagga rabbi ka timid baan idin soo gaadhsiinaya, waa intaa hawshaydu. Ma ihi nin loo soo diray inaan idin qasbo oon xoog idinku marsiiyo waxa la iisoo dhiibay. Digniinta inaan idiin sheego unbaa isaaran. Midda labaadna, addoon sheeganaya ilaahnimo ma ihi oo icaabudo idinma lihi. Cibaadada yaa iskale? Ilaahay baa iskale subxana wa tacala. Mabda alla iisoo dhiibay wuxuu yahay cid xaq lagu caabudo ma jirta alla mooyaane subxana wa tacala. Cid gar u leh in la caabudo oo la tala saarto oo laga cabsado oo la rajeeyo oo wax la weydiisto ma jiroon alla ahayn subxana wa tacala. Isaga keligii wey. Tilmaamuu leeyahayo waa keligii horta, wax labeeya ma jiro. Wuxuu keli ku yahay daatadiisuu keli ku yahay, wuxuu keli ku yahay rabbi subxaana wa tacaala tilmaamihiisuu keli ku yahay oo wax tilmaamihiisa la wadaaga ma jiro, sifaatkiisa. Wuxuu keli ku yahay rabbi subxaana wa tacaala afcaashiisa iyo maamulka adduunkuu keli ku yahay, cidina lama wadaagto. Qahaar weeyaanoo in alla inta isaga ka soo hadha isaga qasba, wax alla wuxuu isagu doonuu marsiiyaa alla subxaana wa tacaala, oo cidina iskuma taagi karto, ma diidi karto, cid ka hor imaan karta wuxuu doono ma ay jirto. Waa la sii wado, waxaa la yidhi samaawaadkan inaga sarreeya iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysuu leeyahay, isaga gacantiisa ku jiraanoo isagaa maamula. Wuxuu ku tilmaaman yahay cizo oo waa allaha casiiskaa wey, waa haalib oo addoommadu ka adag yahay, layskuma taagi karo, lamana dalbi karo rabbi subxaana wa tacaala in dhib loo geysto. Isagoo casiiz ah oo qahaar ah oo wax dhib ah addoommada inay kaga yimaadaan aynan marna dhici karaynin, ayuu haddana hafaar yahay oo addoommada u dembi dhaafaa. Yacni dembi dhaafidda uu dembi dhaafayahay ma aha inay maslaxa iyo dani ugu jirto wax ka soo gelayaan alla subxana wa tacala, inay manfaca ka soo gelaysa ma aha, laakiin wuu ka maarmaa addoommadiisa. Haddana ha ka maarmee addoommadiisa rabbi subxaana wa tacaala col lama ah, cadaawadna uma hayo, mana necba. Kii wanaagsanaada oo toobadkeena soo laabta rabbi subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalaya, dembiga waa u dhaafaa macna. Allaha saa ku tilmaaman ayaa cibaado iskale addoomow, aniguna kii uu soo diray baan ahay wey macna. Mabda'a koobaad waa tawxiidka wey, mabda'a labaadna waa risaalada wey. Waa labada tiire asaasiga ah ee kelimatu tawxiid ay kutusaysee, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, tawxiid iyo risaalada rasuulka salawatullahi waslamu aleyh, saas wey macna. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, inamaa ana anugu mundirun dige un baan ahay oo digniin rabbi baan soo gaadhsiin addoommada. Wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudana ma jiro ila allahu alla mooyaane, allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, alqahaaru ee sandullaynta iyo qasbidda badnaa addoommadiisa uu qasbo uu marsiiye wuxuu alla doono subxana wa tacala, allihii rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa, iyo waalardi dhulalka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, alcasiizu ee haalibkaaye, alghafaaru ee dhaafidda badnaa oo ciddii toobad keentay soo noqoto u dhaafidda badnaa. Qul waxaad tidhaahdaa nebigu, huwa qur'aankani naba-un war weeye, cadiimun oo weyn, Antum idinkuna canhu warkaa weyn xaggiisa ayaad mucriduuna kuwa ka jeesanaya tihiin. Maa kaana ma sugnaanin lii aniga min cilmin, wax cilmiya iima sugnaanin, wax ogaanshaha iima sugnaanin, bilmala'i aan ogaado jamaacadii ama bilmala'i akhyaartii iyo ashraaftii aan ogaado alaclaa ee sarraynta badnayd, id waqti aan ogaado yakhtasimuuna ay doodayeen oo wada hadlayeen. In yuuxaa maa yuuxaa la iima waxyoonaya ilaya aniga anugu inaan ahayd mooyaane nadiirun mid diga mubiinun oo digniintiisu cad ah, digniintiisu cad baa tahay, ay caddahay baa tahay, intaa unbaa lai waxyoonaya wey macna. Waxaad ku tidhahdaa nebiow, kani waa war weyn, naba-a asalkiisa warka weyn baa la yidhahdaa, haddana cadiim buu Alla ku safeeyey subxana wa tacala. Qur-aanku waa war weyn wey, yacni war iska fudud oo layskaga tegi karo oo layska dhagatiri karo oo ma aha, waa war weyn oo idin khuseeyo wey, oo aayihiinna ka talinayo wey, oo danihiinna ka shaqaynayo wey. War aad ka maarmi kartaan ma aha. Warku markuu iska yaryaho iska fudud yahay, haddaad doonto iskagaba dhaqaaqba, haba dhegaysan hana u imaanin, laakiin war weyn oo lagama maarmaan ah wey qur-aanku. Noloshiinna iyo aayihiinoo dhan buu lagama maarmaan u yahay, sidaas wey macna. Ha ahaatee wixii saa ahaa unbaad idinku haddana ka jeesanaysaan, dhegba jalaq u siin maysaan. Waxaad ka jeesanaysaan barashadiisa, oo waxaad ka jeesanaysaan ku dhaqankiisa, oo waxaad ka jeesanaysaan u adeegidiisa iyo u shaqayntiisa ayaad ka jeesanaysaan, isagoo wanaaggaa idiin wada. Waxaa la yidhi nabiga sal alay wasalam, waxaad tidhaahdaa ma ii sugnaanin wax cilmi iyo ogaansho uma lihi mala'i alaclaa. Malaa waxaa la yidhahdaa jamaacada, yacni dadka waxaan u jeedaa yacni ka badan laba wax ka badan oo haddana weliba ashraafta iyo akhyaarta ah, yacni cidda xulka ah ee doorka ah ee bulshada ama dad cidda ay dhex joogaan markaa ugu sidata ayaa mala'a la yidhahdaa. Waa inagii soo marnay masalan dowladda oo kaleeto, hogaanka oo kaleeto, bulshada odayaasheeda oo kaleeto mala'a la yidhahdaa, macna madaxweyne baa la yidhahdaa. Halkan waxaa laga wadaa mala'i alaclaa, waxaa laga wadaa yacni sidaa inoo soo socotay qisada inoogu imaan doonta insha allahu tacaala, qisadii ka dhacday Ibliis iyo Aadam iyo malaa'igta iyo Rabbi subxaana wa tacaala wada hadalkii dhex maray markii Aadam la abuurayey, saasaa laga wadaa macnaha. Marka kooxda sare ee kor jirtay ugu sarraysa markay wada hadlayeen oo doodayeen, wada hadalkooda anigu ma aanan ogeen, cilmina iiguma sugnaanin. Yacni waxa weeye kitaab horena kama aqriyin, cidina iima sheegin, innaga dhexdeenna haddaynu carab nahayna sheekadani ma oolin, haddaanan rasuul Allah soo diray ahayn xaggeen ka keenay way su-aashu. Marka samada dhacdo ka dhacday oo kor ka dhacday oo maalinkii Aadan la abuurahayay dhacday iyo cidday dhex martay iyo qaabkay u dhacday markaan idiin tabinayo oon idiin soo sheegayo waa su'aal ma arrinaan jeebkayga kala imaan karaa? Maya, jeebkaaga kalama imaan karti. Ma arrinaad igu ogeydeenoo cilmigeeda horay aan u hayeyba? Maya. Ma kitaab aan ka soo guuriyo aan ka soo qoray baa jirta? Maya. Meel kaleoon ka keeni karta ma jirto Alla mooyaane subxana wa tacala. Yacni waxay daliil u tahay inuu nebigu rasuul yahay salawatullahi wasalaamu caleyh oo Alla soo dirsaday, maxaa yeele cilmi Alla uun uu og yahay yuu sheegahayaa, meel kaloo laga keeni karaba uusan jirin wey macna. Marka ma aanan ogeynoo cilmi uma lahayn mala sare markay doodayeen oo wada hadlayeen wey macna. Aniga waxa uun la ii waxyoon buu nabigu lahi sal lay slam waxa dhahdaa baa layidhi, aniga waxa uun la ii waxyoonayaa uun in aan digniintiisu caddahay aan ahay, digniin cad uun inaan addoommada u gudbiyo intaa un baa tahay baa la ii waxyoonaya. Saas way macna. Yacni malagna ma tihid, ilaahna ma tihid, kamana sarraysid, hawshaadu waxa weeye digaa tahay. Addoommadana inaad qasabto laguma dirine, hawsha laguu sii dhiba digniintaa gaadhsiin wey macna. Intaa inaan ahay unbuu Alla ii waxyoonay subxana wa tacala oo xagga Alle la iiga sheegaya. Saa dhabala nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, huwa qur'aanku naba-un war wey, ama huwa sheekadan laga soo sheekeeyey oo ahlu jannaha iyo ahlu naarka sheekadooda ah, huwa kaasi naba-un war weeye cadiimun oo weyn, antum idinkuna canhu xaggiisa mucriduuna kuwa ka jeesanayaatiin oo dhagba jalaq u siinaynoon danaynaynin macnaha. Maa kaana ma ahaanin, waxaa daliil loo sugaya, daliil loo samaynaya inuu nebigu rasuul yahay, markhaati bay leedahay, waata markhaatigeedii. Maa kaana ma ahaanin lii aniga min cilmin wax ogaansho ah iima ahaanin, bilmala'i aan ogaado mala'i alaclaa ee sarraynta badnaa, Cilmi aan u lahaa iyo ogaansho aan ogaa mid ii sugnayd ma ah. Id waqti xilli aan ogaado, id xilli aan ogaado ama waqti aan ogaado, yakhtasimuuna ay wada hadlayeen. Markay wada hadlayeen aniguna ma abuurnayn oo laymaba abuurinba, cid iisoo tabisoo kaleetana maba jirto, goobjoogna kama ahayn, kitaabna kama akriyin, xaggeen ka keeni karaa wey macna. Waxaad ka keeni karaa uun allihii subxaana wa tacaala goobjoogga ka ahaa unbaa ii sheegay wey macna. Waa markhaati cadoo ku tusaya in xagga alla laga soo diray subxana wa tacala, saas wey macna. In yuuxaa maa yuuxa, lama waxyoonayo ilaya aniga la iima waxyoonayo, ilaa annamaa anigu nadiirun inaan ahay mooyaane wax kale la iima waxyoonayo. Nadiirkaasoo mubiinun digniintiisu ay caddahay, dige digniintiisu ay caddahay inaan ahay mooye wax kaloo la ii waxyoonayo maba jirtaba. Intaa unbaa hawshaadu tahay, sidaasaa wax la iigu soo dhiibo xagga alla la iiga sheegay, saas wey macna. Id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faida sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Mala'a sare hadalkii dhex maray ee nebigu uu lahaa cilmi maanan u lahayn ilaa alla ii sheegay, sheekadii baa la galay marka. Mala'ul aclaa maxay yahay waxay ku wada hadleen, hadalka dhex maray iyo dooda dhex martay maxay ahayd? Waata wadkur waxaad xustaa nebiyow, id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa markuu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii markuu ku yidhi innii anigu khaaliqun mid abuuri baan ahay malaa'igay, basharan bashar baan abuuri, min diinin dhoobaan ka abuuri. Maxaa lanoogu sheegi? Waata fa idaa sawaytu waxaa laydinku sheegi, fa idaa sawaytu haddii aan ekeeyo oon abuurkiisa dhammeeyo wey macnaha dhammaystiro, oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxi aniga ruuxdayda xaggeeda aan kaga afuufo, faqacuu dhaca malaa'igtiyey saajidiina xaalaad u sujuudsantihiin lahu isaga, idinka u sujuudsan daata. Fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu malaa'igtii sujuuday marka, kulluhum kulligoodba ajmacuuna iyagoo idin ayagoon kala hadhin ayay sujuud la daateen, ilaa ibliisa ibliis mooyaane. Istakbara isagu waa isla weynaado wuu isweynaysiiyey, wa kaana wuxuuna noqday min alkaafiriina kuwa diiday buu ka mid noqday. Wuu isweynaysiiyey kadibna diidiyo arrintaa iyadaa wuu ku gacan saydhay. Qaala rabbi marka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo limaa addoon inaad u sujuuddo khalaqtu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood, labadayda gacmood addoon aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Astakbarta miyaad isweynaysiisay oo weynan baad weyni baad iska raadisay miya? Am mise kunta waxaa tahay min alcaaliina kuwa sarreeyaa baad ka mid tahay? Miyaad sarraysaayo ma sarrayn baad leedahay mise waad iska doondoonaysaa wey macna. Qaala wuxuu uhi ibliis, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu isaga. Jawaabtu waa taa, anaa dhaama oo anaa ka fiican. Maxaa yeelay khalaqtanii alla waad i abuurtay min naarin dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waad abuurtay min diinin dhoobaad ka abuurtay. Dab iyo dhoobana dabkaa ka khayr badan, asalkaygaa marka ka fiicanoo asalkiisa ka khayr badan aniga inuu ii sujuuday ahayd wey macnaa marka saasuu wataa. Qaala rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi marka fakhruj bax minhaa jannada ka bax ama samada, fa in maxaa yeelay fa innaka adigu rajiimun mid la caydhiyey baa tahay, naxariis alle lagaa fogeeyoo lagu dayriye tag baa layidhi. Wa inna calayka dushaadana waxaa ahaatay lacnatii aniga lacnadayda ayaa dushaada ah ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta is-amaamaninta laga gaadho, ilaa maalinkaana lacnadaydaa dushaada ahaatay oo dusha kaa saaran wey macana. Qisadani meelo badan baan ku soo marnay. Waa qisadii Aadam calayhi salaam abuurkiisa markii alla abuurayay subxaana wa tacaala ayay qisadani dhacday. Taqriiban kutubtii alla soo dejinay Tawreed iyo Injiilba qisadu waa ku taallaa. Qisadu marka waxay sidan alla inoogu sheegay subxaana wa tacaala, markuu alla damcay inuu Aadam abuuro ayuu malaa'igta wargeliyey. Wuxuu ku yidhi basharkaasaan abuuraya. Fii suurati albaqara waa inaga kusoo marnay, weliba dhulkaan u dhiibahayaa buu alla yidhi subxana wa tacala, khaliifatan fi lardi, dhulkaan mas-uul uga dhigaya. Malaa'igtu markaan abuura weliba dhoobaan ka abuuri ba alla ku yidhi subxana wa tacala, dhoobaan ka abuuraya ee markaan abuurkiisa dhammaystiro naftana aan geliyo nafta aan ku afuufo.
Waxaa laydinka doonayaa inaad u sujuuddaan, yacni taqdiirin iyo ixtiraam iyo sharfid aad sharfaysaan daraaddeed inaad ugu sujuuddaan, saasaa laydinka rabaa. Waa damaashaad wey macnaha, damaashaada wey macnaha, oo u sujuuda, saasaa malaa'igta macnaha lagu odhanaya. Waxaa la muujinayaa sharafka Aadam calayhi salaam ayuu Alla muujinaya subxaana wa tacala. Malaa'igtu marka waa inagii soo marnay qisada qayb ka mida lagu sheegay meeshan, qaybo kaleetana macnaha waxa weeye waxaa lagu sheegay meelo kale inay malaa'igtu markay yidhahdeen Allow miyaad abuuri cid haddaad dhulka keentaba dhiig daadin doono oo shar ka shaqayn doona, waa carruurta Aadam weye, ma kuwaasaad dhulka dhexdiisa yeelaysa? Annagoo weli annagoo joogno oo malaa'ig ahoo uusan dembi naga dhacaynin miyaad dembiilayaal dhulka geynaysaa? Markaas Alla subxaana wa tacaala waa u jawaabahayo, waxaydaan ogeyn baan ogahay buu ku odhanaya macna, waxaydaan ogeyn ayaan ogahay. Kadibna sharafka Aadam calayhi salaam baa la muujino, cilmi buu Ilaahay bariyo, magacyaha waxyaalaha jiroo dhan magacyahoodii baa la bari. Malaa'igtu macallin u noqoni marka malaa'igtaa la weydiin way ka jawaabi waaye, bar baa la odhanaya. Aadam baa marka macallin u noqon. Markaa kadib wey marka la odhanayo u sujuuda Aadam, u sujuuda. Laakiin waxaa aayadda ka muuqata inuu Allah subxaana wa tacaala Aadam intaan la abuurinba uu malaa'igta u sii sheegay, markii la abuurana waxay samayn lahaayeen inuu sii siiyey. Saas way macana, saasaa aayadda ka muuqata. Aayaadka kalena waxay sheegayaan markii la abuuray inuu Alla amray subxaana wa tacaala inay sujuudaan macna. Malaa'igtii marka amarkii Ilahay bay qaateen. Tii hore su'aal unbay ka ahayd iyo inay bal xaqiiqatul amri isdul taagaanoo wax ka ogaadaan. Haddii arrinku amar Alle uu yahay, adiga ama ha kula qumanaado ama markaa waxoogaa naftaadu dareen yarba ha ka qabtee, waxaad ku qasbantahay inaad u hoggaansanto haddii qalbigaaga iimaan ku jiro. Malaa'igtii marka waa way sujuudeen, maxaa yeele Alla ma caasiyaan subxaana wa tacaala, ayagoon mid ka hadhin bay wada sujuudeen. Ibliis oo markaa malaa'igta lagu tiriyo ku dhex jira, laakiin jinsigiiyo abuurka waxay ka abuuran yihiin kaga gedisan, wuu iska dhex joogaa oo markaa wax xumaana muusan muujisanin, Ilaahayna xikmad buu ka leeyahay. Laakiin jinsiga Ibliis laga abuuray iyo malaa'igta jinsiga laga abuuray baaba kala gedisanba. Isagana dab baa laga abuuray, yaani olol baa laga abuuray, ayagana nuur baa laga abuuray. Abuurkay xataa ku kala gedisnaayeen, oo isagu waa jin, iyaguna waa malaa'ig. Isagaa markaa ku dhex jiray sharkiisiibuu marka la soo baxayoo Ibliis waa isa soo taagay, wuu isweynaysiiye, waxoogaa qab iyo isla weynan baa galay. Markaasaa wuxuu yidhi ma aan u sujuudayo, diiday, wuu amar diiday, Ilahay amarkiisii buu diiday subxana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacaala kuma degdegin oo awooddu wuxuu u leeyahay markaaba in la kala tuuraba isagoo dhanba. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala waa xaliim oo waa dulqaad badan yahay. Addoon miskiinoo uu abuuray baa isku taagahay oo amarkaagii diidayle. Rabbi subxaana wa tacala waa u kaadiyey. Wuxuu yidhi Ibliisow, maxaa kugu kallifaya, maxaa kuu diidaya inaad u sujuuddo addoonkan anigu labadayda gacmood ku abuuray ee sharafka dheer, sharaf dheeraaduu wataayo labada gacmood ee Allah lagu abuuray subxaana wa tacala. Biyadaya waa tashriif, sharaf uu la dheer yahay weeye in badanoo makhluuqaadka ka mid. Marka addoonka aan gabadayda gacmood ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa kuu diidan? Maxay tahay shayga kaa hor istaaga? Ma isla weynan iyaad iska raadinaysaayo meelaadan joogin baad isgaadhsiinaysaa, mise sidaadaba waan lagu ogeyna waabaad sarraysaaba? Labadaa waa kee? Ma asal ahaan baad u sarraysaayo nin saraa tahay, mise waad hoosaysaayoo isla sarraysiin baa kugu jirta, waad iska doondoonaysaa? Iska doondoonid baa ku jirta, maxaa yeelay addoon maba sarrayn karayo, waa daciifka miskiinkaa wey, laakiin wuu iska doondoonaya, wuu iskibrinaya. Kibirkaasi marka waxa weeyaan waa laba arrimood, labadii nabigu sheegayba waa isugu jira salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeyaan waa batru lxaqi wa qamtu nnaas. Xaqu markuu ku caddaaday oo diido oo amarka Ilaahay aad diidiye amarka rasuulka markuu ku caddaaday kadib salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo dadka ood yasto ood xaqirto oo inay kaa liitaan aad aragto, labadiiba wuu ku dhacay. Aadamna wuu yasay, amarka Ilaahayna waa diiday. Istikbaar iyo isla weynan buu marka ku kacay. Hadduu isla weynaaday, sababkii isla weynanka ku kallifay buu caddeeyey. Marka wuu jawaabo, wuxuu yidhi Allow anaa ka fiican oo ka khayr badan, maxaa yeele aniga dab baa layga abuuray, isagana dhoobaa laga abuuray. Aniga inuu ii sujuuday ahaydoo aniga la ii sujuudo, maxaa yeele anaa ka fiican. Labada isu sujuudaysaay midka loo sujuudayo waa inuu fiican yahay oo ka kale ee sujuudaya uu ka fiican yahay. Anaa marka ka fiican oo ka khayr badan oo ka wanaagsan, dabbaaba layga abuuray. Sidaas wey macnaa. Qiyaas buu sameeyey oo amarkii Ilaahay buu caqli la aaday. Waxaa la yidhahdaa awalu man qaasa qiyaasan faasidan ibliisu baa la yidhahdaa. Qiyaas faasid ah nin isticmaalay Ibliis baa ugu horreeyey.
Maxaa yeelay isagiiyo Aadam buu isgarab dhigay, labada kafadood buu kala saaray. War cidda ku amraysa iyo amarka Ilaahayba maba uusan fiirinine, ciddan la leeyahay u sujuud iyo isagu laba kafadood kala saaray. Markaasuu wuxuu u laabtay jinsigii iyo asalkii layska abuuray buu dib ugu laabtay. Waxaa kaleeto Qur-aanku sheegaya ciddii ugu horreysay ee jinsigiisa iyo asalkiisa ku faanaya Ibliis buu ahaa. Labada arrimoodba iyo xumaan oo dhanba Ibliis baa waayeelu oo lagaga dayanaya macna. Ninkii yidhahda reer ahaan baan dadka kaga fiicna oo dhalashaan kaga fiicna oo nasab baan kaga fiicnahay, waa Ibliis taa uu yidhi oo kaleeto wey. Saas wey macna, taa Ibliis yidhi oo kaleeto wey. Ninkii yidhaahda sidoo kaleeto asal ahaan iyo jinsi ahaan iyo waddan ahaan baan kaga fiicnahay iyo waxyaalaha mawaasiinta Ilaahay uusan dejinin, waa la mid. Ninkii Ilaahay amar uu bixiyey ama rasuulkiisu amar uu bixiyey ama arrin sharciga ku sugan caqligiisa intuu ku aado caqligiisu diido oo markaa kadibna saa kaga tago yidhahdo caqligaan ogolayna, isaguna waxa weeyaan Ibliis buu ku dayanaya oo macnaha waxa weeyaan uu jidkiisii hayaa wey macnaha. Wixii alla xaggiisa ka yimaada cala alra'si waalcayn waa in la yidhahdo wey. Waa in macnaha waxa weye si duuduuba loo liqo, la qaato oo la hogaansamo, saasaa la doonaya macnaha, oon Ibliis la raacin. Ciqaabta ku dhacday u fiirso, hadduu isa soo taagay tabar ma uusan lahayne, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi horta kacbax, waa la caydhiyey, ka bax baa la yidhi. Meesha laga soo caydhinayo jannadii inay tahay waa suurtagal, inay malaa'igta dhexdeed tahay waa suurtagal, samaawaadkii inay tahay waa suurtagal. Waa inagii soo marnay, yacni waxa weye ka deg oo dhulka u deg baa lagu yidhi macna. Laga soo caydhi marka meeshii uu joogay, waana waxaa tahay baa lagu yidhi dayraa tahayo naxariis alle oo dhan nin laga fogey baa tahay, kacbax baa lagu yidhi. Lacnadaydaana dushaada saaran ilaa maalinta is-abaalmarinta laga gaadho. Oo maalinkaa lacnadda miyaa laga dulqaadi? Maya, dheeraad baa loogu dari. Saas way macana. Cadaab baa la gelin oo inta cadaab gelaysa yuu waayeel iyo aabbo u noqonaya, lagama dulqaadahayo, siyaada loo saaraya wey macna. Sidaas weeye oo lagama fahmayo maalintaa haddii la gaadho in cadaabka laga dulqaadayo, sidaas wey macna. Wadkur waxaad xustaa nebiyow id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa markuu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii markuu ku yidhi innii anigu khaaliqun mid abuuri baan ahay, basharun basharan ayaan abuurayaa, bashar yacni cid jidhle wey, jidhle oo min diinin dhooba, min diinin dhooba ayaan ka abuuraya. Fa idaa sawaytuhu markii aan ekeeyo oo abuurkiisa aan dhammaystiro oo wanafaqtu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxi, ruuxdayda aan ku afuufo, ruuxda macnaha waxa waa nafta wey, nafta aan geliyo, faqacuu dhaca lahu isaga saajidiina xaalaad u sujuudsantiin, u sujuuda wey macna. Sujuudda malaa'igta la amraya waa amar, waa salaan iyo sharfid la sharfaya Aadam calayhi salaam, saas wey macna. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood ajmacuuna ayagoo idil. Kullihim iyo ajmacuuna waa isku macnee, waa uu la adkaynaya macna, mid inuusan ka hayn wey, saasaa la sheegi. Ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane, oo isagu markaa malaa'igtaa lagu tirinhayo uu ku dhex jiray. Ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane, istakbara isagu waa isweynaysiiyey oo isweynayn uusan lahayn ayuu iska raadiyey. Wa kaana wuxuuna noqday min alkaafiriina kuwa diiday buu ka mid noqday, amarkii alle kuwa ku gaalooba diiday yuu ka mid noqday. Qaala wuxuu uhi yaa ibliisu, Rabbi baa marka la hadlo, yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo limaa shay inaad u sujuuddo khalaqtu aan abuuray biyadaya gacantayda aan ku abuuray, labadayda gacmood aan ku abuuray. Yani waxay kutusi aayaddu inuu Rabbi laba gacmood leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaana waa saan soo barannayoo salafkii ridwaanullaahi calayhim iyo saxaabadii iyo cuhuuddii saddexda ahayd ee horraysay ee nebigu ammaanay salawatullahi wasalaamu caleyh, saasay uga tageenoo laba gacmood baa la leeyahay subxaana wa tacala. Saas way macana. Intaa in loo daayo wey oo aan laga badbadinin, waa laba Ilaahay u qalma oo weynankiisa u cunama oo aan addoommada kuwooda u ekayn, marnaba kuwa addoommada aan shabihin wey macna. Maxaa yeele laysa ka milihi shay-un baa meesha inoo taala, wax Ilaahay subxaana wa tacaala la mida maba jiraba, daatadiisana cidi la mid ma aha, tilmaamihiisoo kalena cidina ma laha, waa makhluuqaad, isaguna waa khaaliq wey, ismaba imaan karaan, meel la isagama ekaan karayaan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala tilmaantaa isagaa sheegtay, waa in saa loogu daayo. Bal yadaahu mabsuutataan, waa inagii soo marnay, bal labadiisa gacmood alla waa fidsan yihiin subxaana wa tacaala. Axaadiista nabigeennana waa ku timi salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas wey. Astakbarta baa lagu yidhi, war ma iskibrisay oo miyaad isla weynaatay, am amase kunta waxaad ahaatay min alcaaliina, mise kuwa sarreeya baad ka mid tahayba? War miyaad sarraysaa mise waad isa sarraysiinaysaa? Wuu isa sarraysiinayaaye ma sarreeyo, saas wey macana. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu Aadam anaa ka khayr badan, maxaa yeelay khalaqtanii waad i abuurtay min naarin dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waad abuurtay min diinin dhoobaad ka abuurtay.
Wuu khaldan yahay. Xataa haddii caqli lala aado oo qiyaastiisa laftiisa lala aado, dhoobe iyo dab haddii laysgarab dhigo, dhoobadaa dhaanta. Saas way macana, dhoobadaa ka fiican. Sifaadka ay leedahay maba yeelan karo dabku, manaaficda ay leedahay dhoobadu leedahayna dabku maba yeelan karaba. Saas way macana. Laakiin waxa weeye caqligiisaa been u sheegay. Qaala marka wuxuu ku yihi Rabbi subxaana wa tacaala: fakhruj, bax, minha, xaggeeda ka bax, malaa'igta xaggeeda ka bax, ama jannada ama samada ka soo deg. Fa innaka adigu rajiimun, mid la tuuray baa tahay, macna mid la ganay baa tahayoo naxariis Rabbi laga fogeeyey subxaana wa tacala. Wa ina calayka, dushaada waxaa ahaatay, lacnatii, lacnadayda ayaa ahaatay dushaada, ilaa yawmi ddiini, ilaa maalinta is-abaalmarinta laga gaadho, maalinta addoommada la abaalmarinayo qiyaamada ah ilaa laga gaadho, lacnad baa dushaada saaran wey macna. Lagaa dulqaadi maayo, towbadii baa laga xidhay, towbad maliida wey macna. Bal waxaa ku dhacay u fiirsada. Hal amar oo Ilaahay awaamirtiisa ka miduu diiday, hal amar buu diiday. Imise amar baan inagu diidnaa fii xayaatina, nolosheenna haddaad u fiirsato maalinkii imise amar oo sharciga Ilahay ku yallaad ku tumataa? Sooma fara badna. Marka waa meelaha halistaa wey oo addoonku mar walba inuu lafihiisa u cabsado, yacni waxay waajib kaga dhigaysa wey. Ibliis hal amar oo uu diiday haddii ay guuldarro ugu dhacday weligii la soconaysa, imise amar baan annagu ku tumanayna 24-ka saac oo sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala aan macnaha waxa weeyaan aan jiidhayna? Sooma fara badnaa. Sidaa daraaddeed baa waxaa waajiba mar walba addoonka qalbigiisa inay cabsiyi buuxiso oo uu ka cabsado cadaab Allah subxaana wa tacala. Talo maxaa lagugu samayn doonaa mustaqbalka? Inuu cabsado waa laga maarmaan wey. Saas wey macna, oo iska ilaaliyo dembiyada iyo Rabbi subxaana wa tacala sharcigiisii inuu macnaha waxa meel kaga dhaco ama amarka Rabbi subxaana wa tacaala inuu diido. Qaala rabbi wuxuu qaala wuxuu yihi Ibliis markuu ogaaday inay inkaari ku dhacday oo guuldarro abadiya ay ku dhacday, ayuu markaa wuxuu bilaabay inuu barnaamij kala dejiyo, qorshe kale u dejisanaya. Qorshaha dambe uu dejisanayo waa qorshe uu ugu talagashay inuu ku aargoosto. Yuu ka aargoosanaya? Aadam buu u dhaarsan yahay iyo carruurtiisa. Maxaa yeelay isaga ayuu qoonsanayaa oo uu leeyahay isagaa sabab iigu noqday in sidan igu dhacdo oo meeshii la ogaa inta layga soo caydhiyo maanta meeshan aan aallo, Aadam baa sabab iigu ah. Maxaa marka meesha yahay? Hadda nin wax la yeelay inuu aargoosto un soomaa, waa ka aargoosigiisii fiirsa marka. Qaala wuxuu yihi rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yawmi yubcasuuna, ilaa maalinka addoommada la soo saarayo laga gaadho, ilaa iyo maalinkaa ilaahu ii kaadi oo nolol igu sii wey macnaha. Qaala wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: fa innaka adugu min almundariina, kuwa loo sugi baad ka mid tahay, ilaa yawmi alwaqti, waqti maalinkii inta laga gaadhayo, waqtigii almacluumi ee la ogaa, maalin la og yahay ama waqti la og yahay maalinkiis inta laga gaadhayo yaa lagu kaadiyey, waa lagu siiyey dalabkaa, codsigaagii lagu sii wey macna. Haye, hadduu ogaaday marka oo uu damaano helay, hadduu damaano helay inuu noolaanahayo, waata hadduu bilaabay marka. Qaala wuxuu yihi: fabicizatika, allow cizadaadaan ku dhaartee, la uqwiyannahum, in aan lumini oo aan habaabini, ajmaciina, xaalay idin yihiin, ilaa cibaadaka, addoommadaadii mooyaane oo minhum ayaga ka mid a, almukhlasiina, ee la saafi yeelay. Addoommadaada saafiga a mooyaane inta kale waxaad igu dhigtaa oo ballan iga ah oo nadar iyo dhaar ku gelaya inaan duubsanoon kaxaysanayo. Saasuu yidhi macna. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay buu subxaana wa tacaala weydiistay inuu u kaadiyey, ilaan Ilaahay naxariis waa uga dhammaatay agtiisa, dembi uu towbadna laga aqbali mayo, albaabkii laga xigto. Maxaa la gudboon marka? Inuu aargoosto un. Aargoosigaasi wuxuu ugu suuroobi karaa inuu nolol helo dheer oo jaanis u helo. Jaaniskii marka alla weydiisanaya subxana wa tacala: Ilaahu jaanis isiiyo nolosha iidaa ilaa laga gaadho maalinta addoommada lasoo saarayo. Ilaa maalinta addoommada lasoo saarayo wuxuu doonayaa bay leeyihin culimmadu inuu kaga baxsado geeri. Saas way macnaha. Oo haddii dee laysa soo saaro, maalinka laysa soo saarayo la gaadho, wixii ka dambeeya geeriyoba ma jirto, la dhimanba maayo. Dhimashadu waa inta ka horraysa isa soo saaridda. Marka waxoogaa wuxuu damcay inuu xataa geerida ka baxsado. Waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhi: waa lagu kaadiyey, laakiin ha lagu kaadiye wakti la og yaho Ilaahay agtiisa laga og yahay maalinkeed inta laga gaadhayo baa lagu kaadiyey. Waxay culimmadu leeyihiin maalinkaasi waa maalinka afuufidda hore adduunka lagu gebagabaynayo ee wax alla waxa naflay oo dhan ay wada dhimanayaan, taasuu geli doonaa oo u dhiman. Taa hadduu dhintana waa la soo saari. Marka dhimasho wuu geli oo wuu dhiman.
Oo ilaa soo saaridda lagama ogolaanina, ilaa dhimashada adduunka inta laga gebagabaynayaa nolol loo daayay macna. Markii taa uu helay ayuu marka qorshihiisii caddaystayoo warkiisiibuu bannaanka soo dhigay. Wuxuu yidhi: Allow cizadaadaan ku dhaartaye in aan kulligood wada lumin ilaa addoommadaada wan wanaagsane iyaga ka mida mooyaan, mukhlasiin aada saafi yeelateed adugu xulatay, waa dadka mu'miniinta. Saas wey macna. Wuu iska soo reebi, isaga laftiisu wuu og yahay inta uusan tabar u haynin, awood inuusan ulahayn dadka Ilaahay xushay oo addoommada ka mida wuu og yahay, kuwaa waan iska reebi, laakiin inta kaleeto meel baan marsan wey macna. Intaa marka wuxuu u dagaalamayaa horta Aadan iyo carruurtiisa ka argooso. Marka labaadna wuxuu u dagaalamayaa cadaabka ha ku keliyoobi, saas wey macna. Cadaabka keligaa ha ku noqonina, ha lagugu wehel yeelo. Intaas u dadaalaya macna. Shaqada dhan ee adduunka uu ka hayaba intaas wey. Mabad ogtihiin inuu boqortooye aada u ballaadhan leeyahy, mamlaka aada u ballaadhan oo carshigeeda iyo kursiga laga maamulaayo uu badaha dhex yaallo, biyuhu dul saaran yahay buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Ciidamo aada u fara badan iyo horumar aada u sarreeyana wuu ku shaqaynaya oo binu aadamku ayna weligood gaari karin yuu ku shaqaynaya. Hadafka uu doonayo keliyata inuu taxqiijina waxa weeye ibni aadamka inuu wuxuun duufsado, saas wey macana. Marka waa cadowgaas wey. Ninkaasaa marka Ilaahi subxaana wa tacala uu inoo sheegay. Markiiba shaqadiisii buu gudagalay oo inkastoon meeshan laynoogu sheegin, Aadam oo jannada iska dhex daaqaya waa ka ku bilaabay. Ee macnaha waxa weye jannadii ka soo celiya dhulka keenay. Markuu keenayna labadiisii wiil ee uu dhalay waa ka isku dhuftay ay isdileen. Halkaa dagaalkii ka bilowday baa ilaa yowmina haadaa taagan oo ilaa qiyaami saaca taagnaan doona, ilaa inta macnaha adduunka laga gabagabaynayo saa unbuu socon wey macnaha. Waa dagaal ka dhexeeya Aadam carruurtiisii iyo Ibliis ka dhexeeya wey macnaha. Intuu duufsan karana wuu duufsan, intii ka badbaadina Allah unbaa ka badbaadinaya subxana wa tacala. Allah inugu daro inta ka badbaadaysa. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii sug oo ii kaadi oo nolosha igu sin, ilaa yowmi yubcatuuna, ilaa maalinka addoommada la soo saaraya laga gaadho. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadin baad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqtiga maalinkiisii inta laga gaadho, waqtigii almacluumi ee la ogaa ee alle agtiisa laga ogaa maalinkiisa inta laga gaadho, waa adduunka gabagabayntiise. Qaala wuxuu yihi: fabicizatika, allow cizadaadaan ku dhaartay, la uqwiyannahum, in aan lumini, ajmaciina, xaal ay idil yihiin, anoon mid ka reebin, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, oo minhum ayaga ka mida almukhlasiina ee la saafi yeelo, cibaadadaada loo saaf yeelo, waa rusushiiya inta raacday wey macna. Qaala rabbi wuxuu ihi subxana wa tacala, Ibliis sooma dhaaranin, allana wuu ka daba dhaaran. Qaala rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: falxaqu, fa ana anugu alxaqu, ama falxaqu xaqu qasamii dhaartayda wey, xaqaan ku dhaaran eh, walxaqa xaq un baanan aquulu odhan eh, xaq mooye wax kalena kumaba hadlee, laamla'anna in aan buuxin, jahannama jahanname ayaan buuxin, minka adiga iyo wa minman cid tabicaka ku raacday oo minhum ka mida iyaga ajmaciina xaalaad idishihiin. Saasuu rabbina ku dhaartay subxana wa tacala. Saas weeye, anigu waxaan ahay xaq ama xaq baan ku dhaaran, xaq un baanan ku hadlaayo, waxaan gar ahayn oon run ahayn oon cadaalad ahayn kumaba hadlee, xaq baan ku dhaartaye adigiyo inta ku raacdayba jahannamo un baan idinka buuxin oo afka laydinka marin wey macna. Carruurta Aadan in alle intii ku dooratay oo aniga iga tagtay iyo rusushaan soo dirsadee kutubtan soo dejiyey iyo in alle intii adiga kaa tarantee kaa farcantaba naarta jahannamaa idin taqaana wey macna. Marka adiguna shaqee, waana inoo ballan wey macna. Ballantaasaa marka taalla oo macnaha waxa weeye la wada sugaya inay timaado macna. Inkaari marka waxay ku dhacday dadka rabbigood intay ka tageen subxaana wa tacaala oo kitaabkuu soo dejiyey ay ka tageen oo rusushuu soo diray inay raacaan ka tageen, Ibliis hoggaanka u dhiibtay, meeshaana uu kusii wado dadkaas inkaari ku dhacday. Inkaari kuwaas haysataa macna. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: falxaqu, waxaa la dhihi karaa falxaqu fa ana anigu alxaqu baan ahay, saa waa la dhihi karaa, anaa midka xaqa ah, ama falxaqu xaqu qasamii dhaartaydii weeye, walxaqa xaq un baanan aquulu odhan eh, waxaan xaq ahaynna kuba hadli maaye, xaqii ayaan ku dhaaran eh, la amla'anna waan buuxini, jahannama jahanname ayaan ku buuxin, ayaan ka buuxini, minka adiga Ibliisow iyo wa miman cidda tabicaka ku raacday oo minhum Aadam carruurtiisa ka mid a, ajmaciina xaalaad idishiinba, kulligiinba halkaasaa laydin wada gelin. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, maa as'alukum idinma weydiisanayo Calayhi qur-aanka dushiisa min ajrin wax abaalguda idinkagama rabo, xoola idinkuma rabo, idinkuma weydiisanayo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina, kuwa isdhibana ka mid ma ihi, kuwa iskallifa oo ismashaqeeya ka mid ma ihi. In huwa maa huwa qur'aanku ma ahaanin ilaa dikrun, waana mooye wax kale maaha, lilcaalamiina uunka la waaninayo. Walataclamunna waadna ogaan doontaan naba'ahu warkiisa ayaad ogaan doontaan qur-aanka warkiisa bacda xiinin muddo kadib, muddo gaaban kadib baad warkiisa u tegi doontaan wey macna. Waxaa la yidhi nabiga sal alla alay wasalam waxaad ku tidhaahdaa xaqa aan idin soo gaadhsiinahaye waxaan idiin sheegayo waxaan idinkaga doonayo xoolaa ma jiro, waa bilaash, bilaash ha lagu qaato. Ta labaad, anigu mutakalifiinta mayi. Takallufka waxaa la yidhahdaa waxaadan tabar u haynin inaad isku dhibto, saasaa la yidhahdaa macna. Waxaadan ahayn inaad sheegato. Masalan waxa weeye adoon cilmi lahayn baad sheegatay inaad cilmi leedahay, mutakalif baad tahay. Adoon rasuul ahayn baad sheegatay inaad rasuul tahay, mutakalif baad tahay. Meel aadan gaadhsiinin haddaad isgaadhsiiso, mutakalif baad tahay. Camal aadan qaban karin haddaad tidhahdo waan qaban karaa, mutakalif baad tahay. Saasaa la yidhahda macnaha. Marka anigu kuwa iskallifa maba ihiba, ma iskalifayo. Waxaan Ilaahay ii sheeginna ma sheeganayo, rasuulnimo aanan gaadhinna isma gaadhsiinayo, ee waxaan idiin sheegaya waa wax dhaba wey macna. Midaan la imaan kara maba ahabase qur-aankani, maxaa yeelay waa waano oo wax kale ma ahe, waa waano uunka la waaninayo, wax uunkan oo dhan loogu talagalo lagu waaninayo. War miyaan anigu isku kallifi karaa? Ma waxaan jeebkayga kala imaan karaa uunkan oo dhan wax loogu talagalay? Maya way macna. Laakiin waa diidantihiin warkiisa iyo xaqiiqadiisana wakti dhow kadib baad ogaan doontaan wey macna. Wakti dhow kadib nebigiisa waxaa laga wadaa qur-aankusa wax kama warramayo, wuxuu ballan qaadaya oo goodi buu bixinaya oo waxyaala dhici doonuu sheegaya. Waxyaalahaas uu qur-aanku sheegayo warkeeda waad u tegi doontaan wey macna. Waa markaad geeriyootaan ama qiyaamadu dhacdo adduunkaba la gebagabayo, markaasaad u tegi doontaan. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow maa as'alukum, war idinma weydiisanayo, idinkuma weydiisanayo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina, kuwa iskallifa oo isdhiba ma ihi. In huwa maa huwa muusan ahanin qur-aanku ilaa dikrun, waana mooye wax kale maaha, lilcaalamiina uunka la waaninayo wax loo sheegayo. Walataclamunna waadna ogaan doontaan walle naba'ahu qur-aankan warkiisa uu idiin sheegayo xaqiiqadiisaad ogaan doontaan bacda xiinin muddo gaaban kadib.